Gobolka Maroodi Jeex, gobolka Togdheer iyo gobolka Sool ka bilaami doontaa diiwaangelintii la diiwaangeliyey ee dadkii muwaadiniinta ahaa ee reer Somaliland in ay maanta Komishinka Doorashooyinka Qaranku ay wakti u siiyeen amaba u saamaxeen in ay qaataan kaadharhkoodii. Haddaba muwaadin, wasaaradda arrimaha guduhu fariinta ay halkan kaaga soo gudbinaysaa waxa weeyaan dadka ku nool saddexdaa gobol in biritoole dhammaan goobaha aad ka iska diiwaangelisay ay kuugu diyaar yihiin inaad ka qaadato kaarhkii codbixiyaha. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, Saaxil iyo Sanaag dadka ku nool, waxaan uga mahad celinaynaa sidii fiicnayd ee quruxda badnayd ee kaar qaadashadii diiwaangelinta codbixiyaasha Jamhuuriyadda Somaliland ay uga qaab qaateen amaba kaadharhkii muwaadiniinta codbixiyayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ee ay qaateen sidii quruxda badnayd ee nabadgelyada lahayd ay runtii hawshaasi kusoo idlaatay amaba ay kusoo gabagabowday. Waxaa kaloo aan u mahadnaqaynaa oo hawshaa garwadeen ka ahaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo iyaguna hawshaas dee lafdhabar muhiima ama qeyb laxaadla ka qaatay. Waxaa kale oo aan mar saddexaad u mahadnaqaynaa dhammaan qaybaha kala duwan ee ka shaqeeyey nabadgelyada, haddii ay noqoto ciidamada kala duwan, haddii ay noqoto barisaabada, maayirada iyo guud ahaan guddoomiyaasha degmooyinka. Qof walba qeybtii uu ka qaatay ee uu ku lahaa hawshaa qaran ay Komishinka Doorashooyinka Qaranku ay ka wadeen saddexdaa gobol. Waxaa biritoole oo 12-ka bisha ku beegan iyadana bilaami doonta oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee ku kala nool gobolka Maroodi Jeex, gobolka Togdheer iyo gobolka Sool ka bilaami doontaa diiwaangelintii la diiwaangeliyey ee dadkii muwaadiniinta ahaa ee reer Somaliland in ay maanta Komishinka Doorashooyinka Qaranku ay wakti u siiyeen amaba u saamaxeen in ay qaataan kaadharhkoodii ay ku codbixinayeen. Haddaba muwaadin, wasaaradda arrimaha guduhu fariinta ay halkan kaaga soo gudbinaysaa waxa weeyaan dadka ku nool saddexdaa gobol in biritoole dhammaan goobaha aad ka iska diiwaangelisay ay kuugu diyaar yihiin inaad ka qaadato kaarhkii codbixiyaha. Waxaa kaloo aanu doonaynaa dadka inaanu ku wargelino inay si habsame leh oo hufnaan leh oo runtii qurux badan ay kaadharhkooda uga doontaan goobihii ay iska diiwaangeliyeen, iyagoo ilaalinaya guud ahaan nabadgelyada guud oo ah lafdhabarta amaba halbowlaha koowaad ee aynu ilaalinayno, iyagoo ilaalinaya kuyuuga iyo safafka. Waxaa laga yaabaa inuu kuyuugu goobaha qaar magaalada gudahooda ku dheeraado. Waxaa laga yaabaa inay wakti iyo runtii time ku qaadato. Inaad u samirtaan, u dhowrsanaataan, ilaalisaan shuruucda iyo qawaaniinta Komishinka Doorashooyinka Qaranku ay inoo dejiyeen, xaq dhowrtaanna laamaha amniga ee bileyska iyo ciidamada kala duwan ee goobaha runtii ka shaqeynaya. Fariintayadu waxa weeyaan muwaadinka kasta oo ku nool saddexdaa gobol oo biritoola ay ka bilaamayso in ay tahay inaad hesho kaarkaaga codbixinta, fariin iyo xuquuq dastuuriya oo aad runtii aada gudanayso. Beri ka maalin waxaa iman doonta in aad kaarkaasi uu noqdo rasaasta amaba hubka qofka aada doonayso ee ugu weyn ee kugu matali doona, in aad ku doorato matalaadii iyo ciddii ku matalaysay golaha baarlamaanka doorashooyinka inagu soo socda, inaad ku doorato matalaadii golayaasha deegaanka ee dalka, inaad ku rido ka xun ee runtii aan u qalmin inuu golayaasheen runtii yimaado, inaad ku doorato ka wanaagsan ee aad runtii adigu markaa codkaaga aada u garato in uu kugu matalo. Waa muhiim, waana runtii arrin aada iyo aada u baahan tahay inaad si fiican marka waqtigaa la gaaro aada uga fikri doonto insha Allahu. Iminkana waxaanu rajaynaynaa inaad kaarkii xuquuqahaasoo dhan aad ku sugi lahayd in aad qaadato oo aad maanta jaaniskaa lagu siiyey ee Komishinka Doorashooyinka Qaranku iyo hawshaa baaxadda la wadaan ay noo sanaaduuqdii goob kasta iyo shaqaalahaaba iyadana aada maanta qaadan doonto. Waxaa kale aan saddexdaa gobol usoo jeedinayaa goobaha ay sanaaduuqdaas la dhigi doono ama kaararkaa la bedeliyo la dhigi doono, dadka ku nool deegaanada kala duwan inay si fiican ula dhaqmaan dadka goobtaa ka shaqaynaya ee Komishinka Doorashooyinka ka socda ee shaqaalaha ah, in la soo dhaweeyo, si fiican loogu adeego, hadday noqoto cuntadooda, hadday noqoto runtii dadka.
Iyo macaamiilka bulsha iyo dadka xiriirka komishinka iyo ka dhaxayn doona laamaha amniga iyo ciidamada la socdana runtii si fiican looga soo dhaweeyo barisaabada, maayirada iyo runtii guddoomiyaasha degmada iyo heertuulayaashaba. Waxaan wasaaradda arrimo guud ahaan halkan uga gudbinaynaa fariinta ah in lala shaqeeyo, la gacan siiyo, runtii la garab galo. Taasaanu u sheegaynaa dadkuna si nabadgelyada kaarka ay u qaataan. Aad iyo aad baan umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.